Iclaamin karaa? Dagaalku wuu kala duwan yahay, gaala inagu soo duushay haddii ay tahay haa, oo dee dagaalka waa la isku difaacayaa gaalada, muslimiintaa la difaacaya dalkooda, dadkooda, diintooda. Laakiin haddii dadkii walaalaha ahaa ee ehelka ahaa ee wada deganaa ay yihiin, waa xaaraan. Oo fitnada iyo dagaalada iyo colaadaha muslimka dhexdiisa maraya waa musiibo weyn, waa shaydaan baa horkacaya. Marka inay dadka acyaanta ah iyo mas-uuliyiintu iyagu noqdaan kuwo baktiya, doorka la gudbani waa kaa. Su-aashiisa kale waxa ay ahayd meel qur'aanku uu ka baxayo oo la buuqayo, sax maaha, waa in la baktiyo. Sayn horeba usoo sheegnay, dhegaysi buu qur-aanku xaqu leeyahy in la dhegaysto. Marka haddaan la dhegaysan karayn, waa in laga baktiya halkaa lagu buuqayo. Nimanka gaaladaaba waxay odhan jireen qur-aanka marka ay maqlaan, walqaw fiihi, ku buuqa si aa uga adkaataan oo uga qaalib noqotaan bay odhan jireen. Marka qofka muuminka ahi qur-aanka marka uu maqlo qalbigiisa uu furaya, markaa kol haddii uu mashquulsan yahay wuu baktinaya. Su-aasha kale waxay ahayd dadka qaar baa markay hilibka iibinayaan isku dhex dara hilibkii hore shalay iyo ka maanta. Taasina sax maaha, waa inuu kala soocan yahay. Hadduu kala duwan yahay oo tayadiisu ay kala duwan tahay, mar haddii tayadu kala duwan tahay, danaynta dadku ay danaynayaana kala duwan tahay, waa in laba meelood lagu kala iibiyaa oo la yidhaha kaasina waa kii shalay, kanina waa kii maanta, si qofku ikhtiyaarkiisa u socdo amaba qiimihiiba dee loogu kala duwo. Nabigeenuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixahaa, man ghashanaa falaysa mina. Qofka annagana qalda ama wax noo qoosheenna khiyaameeya waxaan sax ahayn, muslimka iyaga ka mid ma aha. Qisadaasi waxay ku timi nin hadhuudh qoyan iyo mid qallalan isku dhex qariyo iibinaya, sida tan oo kale. Wallahu aclam.
Waa hagaag dhegeystayaal, sheekhu aad buu mahadsan yahay, Allah ka jasaaysiiyo. Su-aalaha xiga iyo markaasi dhegeystayaasha nala soo xidhiidhaya ayaan kusii socon doonaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, waa barnaamijkii Dariiqa Toosan.
Walaala, waa la socday adiyo sheekada, aadaan idin salaamay.
Aad baanu kaga qaadnay. Magacaaga iyo halka ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa Suleekho, joogta gobolka Daadmadheedh.
Suleekho joogta Daadmadheedh.
Haa.
Waa hagaagay, su-aasha u gudub.
Walaa sheekha, laba su-aalood baan weydiinaya.
Waay.
Inan yara waxaan haystaa maskaxda ka xanuunsanayso, aabaheedna iska dayacay dhowr iyo toban sano ka horo. Deedna qolaha ayagabaa lacag siistay oo lacagtii baan ugu shaqeeyey. Lacagta miyuu aabaheed wax ku yeelanaya haddii matalan ba uu xaqu ku yimaado, dhaxaloo kale miyuu ku yeelanaya?
Waay.
Su-aasha labaadna waa qofka ii soo dhiibtay oo waxay inantaasi leedahay waalidkeeyo beer qaad lahaa ayaa dhintay, kadibna waxaan isiri qaadkii gooya, inaanu walaalanahay baa yidhi lama goynayo, dembi wixii uu leeyahay anaa dusha u ridanaya. Waalidkii miyuu dembi ugu sugan yahay halkaa?
Waa labadaas su-aalood.
Haa walaalo.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha xigaa ayaanu kusii socon doonaa. Halo, halo, soo dhawow, waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Ee magacaaga iyo halka aad nagala soo hadlayso. Waanu ka xunnahay dhegeystahaasi nasiib umuu yeelan inuu sii wato su-aasha. Waa ka ku xiga ayaan usii gudbi doonaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, waa barnaamijkii Dariiqa Toosan.
Walaa waan dhawaa. Sheekha, hal su'aalaan weydiinaya.
Adigoo codkana kor u qaadaya, magacaaga iyo halka aad nagala soo hadlayso, aaladana iska gaabiyo, khadka telefoonka nagala soco si aynu si wanaagsan isugu maqalno.
Walaalo, waan dhawahay, ma maqlaysid?
Haddaba si fiican baan kuu maqlayaa. Magacaaga?
Magacaygu waa Caasha.
Caasha, Caasha iyo
Caasha Xasan.
Caasha Xasan.
Oo kasoo hadlaysaa Wajaale.
Oo kasoo hadlaysa Wajaale. Waa hagaage, su-aasha?
Su-aasha waxay tahay walaalo, gabadh uur lamay furmataa iyadoo maxaa la dhahdaayey walaca ayaa inankii kala tegeen, marka waxa lagu yiri ma furmata, miyay furmi kartaa gabadh uur leh?
Waa hagaag, su-aashaad waa gabadh uur leh may furmataa. Su-aasha xigta iyo dhegeystaha ku xiga ayaa markaasi aan u gudbi doonaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Waa Axmed oo kasoo hadlaya Hargeysa ee Muqdisho. Waxaan weydiinaya sheekha su-aal ah, qofku haddii uu maydho, hadduu iska maydhayo jinaabiya, hadduu caadi u maydhanayaba, ma weyse qabaa markuu dhamaysto maydhashada? Mahadsantihiin.
Waahi, dhegeystaha xigaha ayaan u gudbi doonaa. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Hodan Mahdi, waxaan joogaa Hargeysa. Sheekha, waxaan doonayaa inaan weydiiyo.
Codkana kor u qaad, Hodan Mahdi.
Sheekha, waxaan doonayaa inaan weydiiyo.
Haa.
Indhaqaabka iyo face maska ma lagu tukan karaa? Xukunkiisa maxaa noqonayaa? Haddii goob waxbarasho oo la joogo oo kale, mar haddaanay masaajid hayn, ma lagu tukan karaa haddaanay banaanayn in masaajid lagu tukado?
Waaya, waa hagaag. Sheekha ayaan u gudbin doonaa su-aalaha oo ka jawaabi doonaa. Kusoo dhow, sheekh.
Su-aasha Suleekha waxay leedahay inan yaroo maskaxda ka xanuunsanayso, aabaheedna dayacay baan hayaa, hay-ad baa xoolo iyo lacag siisay, anna waan ugu shaqeeyay, aabaheed miyuu wax ku leeyahay? Jawaabtu waxa weeye maya, iyadaa iska leh. Mar haddii iyada la siiyey, iyadaa lahoo lagu masruufayaayoo lagu maamulaya oo lagu maamulaya intifaacsanaysa. Haddii uu isagu dhintayna, dee wixii isagu lahaa unbaa laga dhaxlaya. Dhaxlayaasha qof gaarihi wixii uu leeyahay isagaa iska leh. Su-aasheeda kale waxay ahayd waalidka yaa wuxuu beeray ama qofbaa wuxuu beeray qaad, markii uu dhintayna waxaa laysii gooyo, qof baa diidoo yidhi anigaa yeelanaya. Maxay noqonaysaa? Isagu dembi miyuu ku leeyahay kaa beeray? Haa, wuu ku leeyahay. Qofku wixii gef uu geysto, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay labadaba waa loo qabanaya. Ilaahay baa wuxu uhi wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadku wixii ay horumarsadeenna waan qorayaa, waa qoraynaa, raadkii ay ka tegeenna waa qoraynaa. Marka waa in laga jaraa si aanu gefkaasi usii soconin, oo qofkan isaga ahee le anigunbaa haysanaya inaan lagu daynin. Wixii markaa dhib u keenaya waalidka dhintay waa in laga dulqaado oo la jaraa. Caasho su-aasheedu waxayd ruuxa dumarka ah ee uurka lihi miyay furmaysaa? Way furmaysaa, haa. Ilaahay baa wuxu uhi wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Dumarkii uurka lahaa ee la furay wakhtigay cadadbaxayaan waa markay dhalaan ama umulaan, markaasay ciddadii u dhammaanaysaa, cid kala guursan karta. Macnaheedu waxa weeyaan ayaddu waxay sheegaysaa gabadh uur leh oo la furay. Marka tan ay Soomaalidu yidhaahdaan ma furmayso, sax maaha. Su-aasha kale Axmed waxay la xidhiidhay haddii qofku uu jinaabo ka maydhanayo, weysadii miyay ula socotaa? Haa, way ula socotaa. Wain kuntum junuban fadaharuu. Ilaahay baa wuxuu leeyahay haddii jinaabo leedihiin isdaahiriya oo dahaaro qaata oo maydha weeye. Markaa qofkiiba mar haddii layidhi waa daahir baa tahay kolkaad maydhato, weysadii iyo tii kaleba way israaceen. Laakiin marka uu maydhigu yahay maydhi aan waajib ahaynee sunno ah, sida kii jumcada, ciidda iyo kii qabowsiga, weysadu waa inuu qofku gaar u weysaysto oo iyadu kuma filla maydhigaa sunnaha ma raacayso. Hodan su-aasheedu waxay ahayd qofku isaga oo niqaaban ma ku tukanaya? Maya, waa inay niqaabka iska qaado gabadhu oo labada gacmood ee laga faraxashay intaa cadcad iyo wejigu waa inay bannaanaadaan. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, waxaa la faray 7 xubin inaan ka sujuudo, wejigaa ku jira. Marka wejigiina in la asturaa waa sunne, laakiin cawro maaha. Wallahu aclam.
Waa hagaaga dhegeystayaal, hore ayaanu ugu sii socon doonaa barnaamijka. Dhegeystaha khadka telefoonka ku jira ayaan u gudbi doonaa. Halo, halo.
Halo, halo.
Soo dhawow, waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waan leeyahay walaal, Nimco Cabdi Xuseen baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlaya Wataale. Sheekha waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ah dhaxal la kala qaybiyey oo hal qof oo qura oo inan ah oo laga tegay, aabaheed ka tegay, markii la qaybiyey inantii adeeradeedii eedooyinkeeda ay u wada hibeeyeen inuu taayo qoreen, ay u tanaasuleen xaqa uu Ilaahay siiyey oo inuu taayo qoreen, dhaxalkaa dib loogu soo noqon karaano, dib ma loo dhexli karaa, mise notaayadii iyo wixii la qoray baa qabanaya oo dib looma dhexli karo dhaxalka?
Waa hagaag. Su-aasha dib ku celi. Waa hagaag, waxaan dhegeystaha kale ayaan u gudbi doonaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, waa barnaamijkii Dariiqa Toosan.
Walaala, waan dhowahay. Waxaan ahay Sagal Muuse, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa, gaar ahaan xaafada Calaamada. Sheekha waxaan weydiinayaa qof weyn oo ayeediyaba waxay haysatay silsilada iyo afar shuuli. Marka had iyo jeer waxay tiraahdaa sikaa ka baxaysa. Markaa sheekha waxaan weydiinaynaa afartaa shuuli iyo silsilada sika miyay ka baxaysaa, maadaama aanu hayn taqam dhamaystiran?
Waa hagaag, dhegeystaha xiga. Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga?
Magacay walaal Marwo Axmed.
Marwo?
Marwo.
Waa hagaag, soo dhawow su-aasha.
Ayo sheekha, waxaan weydiinayaa haddaanu arday nahay, marka imtixaanka la gelayo ardayda qaar macalimiinta la ilaalinaysaa iyo qaarna imtixaanka u sheegaan, qaarna aan u sheegin. Saas.
Maxaa tidhi?
Haddaanu arday nahay oon galaaska wada fadhino.
Haa.
Oo maxay soo macalimiinta la ilaalinaysaa ardayda aanay qaar u sheegaan, qaarna aanay u sheegin.
In macalimiintu ardaydu ay u sinaadaan bay su-aashaadu tahay oo barhna u sheegaan barhna maxaa ay ka qabtaa diintu? Waa hagaag, dhegeystaha xiga ayaan u gudbi doonaa.
Halo.
Halo, soo dhawow, waa barnaamijkii Dariiqa Toosane, magacaaga?
Ismaaciilow, aad baad mahadsan tahay. Sheekha waxaad weydiisaa, waxaa jira dumar isle odayaasha idinqaba aad isjeclaysiisaan, taga dadka afaafka, dabeeto waxbaa loo soo sameeyaa. Markaa yidhahdaan ma cuntada ama caanaha ugu dar, waxaa dhacda ninkii ama inuu waasho ama hamadii ka guurto. Dhibaatadaasi hadiiba ay jirto, diinta islaamku qabtaa? Magacuna waa Faadimo nabada.
Waa hagaag, sheekh ayaan u gudbin doonaa su-aalaha, sheekh ayaa ka jawaabi doonaa. Kusoo dhawow sheekh.
Alxamdulilah. Su-aasha hore Nicmo ayna soo weydiisay waxay ka hadlaysay dhaxalkii oo la isku khilaafsan yahay, oo ay leedahay dadkii dhaxlayaasha ahaa qof ka mida baa laga tegay ama nootaayaa loo qoray, arrimo sidaas oo kale ah waa cabasho. Marka cabashada noocaasi kolley waxay u baahan tahay garsoorka ama culimo shareecada aqoon u leh in la horgeeyo, qofka cabanayaa soo gudbiya, ka kalena ka jawaabo, xaqiiqada la eego iyo wixii qoran. Taxtaaj ilaa diraasa, ka baaraandeg bay u baahantahiyo dhugasho. Marka waxaynu ku xawili lahayn cidda qaabilsan dhaxalka inay u tagaan. Sagal su-aasheedu waxay la xidhiidhay dahabka la xidho sida silsilada iyo afar shuuli iyo dakhamaan dhammaystirnayn, saka miyaa laga bixinaya? Hooyaa doonaysa bay tidhi in sakada ka bixiso. Jawaabtu waxa weye sakadu waajibkuma aha, qowlkay culimadu u badan yihiin markaynu qaadano. Alxuliyu laysa fiiha zakaah, waa wax la isku qurxinayo oo la haysto. Saa daraaddeed mar haddaanay ahayn maal naami ahoo lagu shaqaynayo ama u diyaara in lagu shaqeeyo, saka laguma leh. Haddii ay ka bixisana waa fiican tahay, maadaama culimada qaarkoodba sidaa ay qabaan. Marwe su-aasheedu waxay ahayd mucalimiinta qaarkood, mucalimiinta imtixaanka ilaalinayaa qaarkood waxay isticmaalaan ardaydii bay qaar u sheegaan, qaarna way ka xaasidaan oo uma sheegaan. Arrintaas waa arrin fool xun, qishkaa xaaraana, ama dhammaan ha loo wada sheega ama bar ha loo sheegee, qishku waa xaraam. Man qashanaa falaysa mina. Ilaahay baa wuxuu nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, muslimka ka mid maaha qofka qishka samaynaya. Allana aayaddii wuxuu ku yuri walaa takun lilkhaa'iniina khasiima.
Qof yahow kuwa wax khiyaamaynaya ha u doodin, macnaha looyar ha u noqonin, mid saacida ha u noqonin. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina buu mar kale Ilaahay. Marka tayadii waxbarashada waddanka iyo wixii la isku aamini lahaa iyo wixii la isku ogaa intaba xadgudub bay ku tahay. Marka qofka mucallinkii mucallin noqon maayo markuu saa u dhaqmayo. Hadhowta waxa soo baxaya injineer guryuhu dhisay ay dumaan, dhakhtar dadka uu daweeyey ay bukoodaan ama ku sunoobaan dawada, sheekh waxa uu jawaab ku jawaabaya ama casharku bixinaya uu qalad yahay. Marka bulshada in dembi intaa la eg loo horseedo waa xaraam wey. Su-aasha Faadimo waxay la xidhiidhay dumarada qaarkood baa waxay isticmaalaan marka lala guursado sixir, oo ninkii ay u isticmaalaan iyo tii kale uu la guursada iyo tii hore iyo waxaas. Arrinta noocaas oo kale ah maxay tahay? Waa jariimad wey, waa dembi weyn. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu tirinayay kabaa'ir adhunuub min akbar alkabaa'ir, dembiyada u waaweyn waa gaalnimadii, waa dilkii, sixirkiibuu ku daray liiska ah. Waa dil qarsoon weeye. Dilka laba noocoo, midna waa mid muuqda oo la heli karaya qofkii geystay, kanina waa qof isqarinaya waxna dilaya. Marka diinta islaamka wuu kaga baxayaa qofka ficilka noocaasa la yimaada ee ogsoon inuu xaaraam yahay. Suuratu Albaqara haddaad akhridana, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa aayadda 111 meelahaas taqriiban inuu ku gaaloobayeen kuwii ay sixirka noocaasa samaynayeen. Wayatacalamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, iyagoo isku dayaya inay kala kaxeeyaan dad xaasa. Marka akhlaaq xumo weeye, waa edeb darro, waa jariimad, waana wax laga yaabo qofka nafsigiisu inuu qaban doono inta aan la gaadhinba aakhiro, adduunyadu ku dhici doonaa. Waa shaydaan la isticmaalayo iyo waxyaabo khuraafaada. Marka waa in laga fogaado, qofkii ku dhacayna uu ka toobad keeno, wixii uu sixi karana uu saxo. Wallahu aclam.
Waa hagaag sheekh, halka waxaa ku hayaa su-aalo in lasoo weydiiyo dhinaca baraha bulshada dadka ay nagala socdaa iyo dadka kale inoo soo gudbiyeyba. Su-aalahan Faadumo Axmed ayaa waxa ayna weydiineysaa oo ay tiri: "Sheekha ii weydiiya sheekh, marka waxay tiri aan waalidkii u ducaynayo, ducada dhexdeeda waan ku ooyaa, markaa dembi ma iga imanaya?" Waxaa kale oo layna soo weydiiyey: anigoo aan daahir ahayn qur-aanka afka ama korka ma ka akrin karaa? Hana ayaa iyaduna waxayna soo weydiisay: "Sheekh, ninkayga oo aan isku dhacnay ayaa warqaddii isii aan idhi, waxa uu igu yidhi warqadda waan ku siinayaa, markaa sidaas miyaan ku furanahay?" Rooda ayaa iyaduna waxa ay ina soo weydiisay: haddii ninkaygu ama odaygaygu saygaygu uu i habaaro habaar aanan xaq ugu lahayn, sida ama dhimo oo kale, habaarkaas miyuu igu dhacayaa oo Alla maya aqbalaya? Shantaas su-aalood ayaa sheekh la soo weydiiyey. Su-aalahaas markaa sheekha ayaa aanu u gudbin doonaa.
Alxamdulilah. Su-aasha Faadimo ama labadeeda su-aalaad hore waxay ahayd: marka aan waalidka u ducaynayo waan ilmeeyaa, dembi miyuu ku jiraa? Maya, wax wanaagsan weeye qofku marka uu qur-aanka akhriyayo ama dhegaysto ama ducaysanayo ama digriyayo inuu ilmeeyo. Oohin baroorahun weeye iyo tala diiday oo qof dhintay iyo qadarka iyo waxa uu qofku uu qaadan waayo uu ka barooranayo. Laakiin markuu qofku ducaysanayo ama Ilaahay la xidhiidhayo subxaana wa tacaala, inuu ilmeeyaa wax wanaagsan weeyo. Dee qur-aankana way ku badantahay, axaadiidta nabigana way ku badantahay sala allahu calayhi wasalam. Isaga laftiisuna markii suuratu nisaa uu Ibnu Mascuud ku akhriya waa kii ilmeynaya. Xataa musiiba markay dhacdo qofku waa loo ogol yahay inuu ilmeeyo, baroortaa la diidan yahay. Inankiisii Ibraahim markuu dhintay nebigu waa ilmeeyey sala allahu calayhi wasalam, laakiin dee tanay dumarku qaylqayliyaan wey ta la diidan yahay. Marka wax wanaagsan weeye taas, ooyaan qalbigaabay sheegaysa. Maa xukmu qiraa'ati alxaa'id?
Su-aashan kale waxay leedahay ruuxa dumarka marka aanay daahirka ahayn qur-aankii miyay akhriyeysaa? Culimada qaar haabay leeyihiin, qaarna maya. Daliilku xagga daliilkay markaa qolaba si u arkaysaa. Waxayse u badan yihiin inta ay daahirayso inay iska dayso qur-aanka oo ay u kaadiso dikriga mooyaane. Wixii dikriya iyo ducooyinka ayay wadi doontaa oo ay ku dayran doontaa, oo shaydaanka iyo sharwadeenka ay kaga dayran ay akhrisan doontaa. Ana su-aasheeda ah, ninkaygii baan ka dalbaday furiin oon idhi fur, isna waan ku furi doonaa buuri. Taasi furiin miyay tahy? Maya, bal huwa wacdun bialaaq walaysa talaaqan. Waa ballanqaad wuui waan ku furi doonaa, manu hirgelin kaas. Marka waan ku furi doonaa furiin maahe, waxa furiina waan ku furay oo go-aan ah. Ereyada sidoodaa loo raacayaa, mid waliba macnaha uu bixinayaabaa lagu xisaabtami doonaa fiqi ahaan. Marka taasi furiin maaha. Rooda su-aasheedu waxay, ninkaygu hadduu habaaro miyuu ila helayaa? Habaarku wax saxa maaha. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu naftiina ha habaarina, ehelkiina ha habaarina, adduunkiina ha habaarina, si aydaan u waafaqin saacatulijaaba la aqbalaya habaarka. Habaarkiisana waxaa la aqbalaa qofka madluumka ah ee la dulmiyey. Laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam siduu inoo sheegay, qofka haddii lagu gardaroodo la dulmiyo, habaarkiisa iyo aqbalka Ilaahay waxba uma dhexeeyaan buu. Marka haddaad dulmide waa lagu aqbali karaa, haddaad adigu habaarta isagoo ku dulmiyeyna waa la aqbali karaa. Qof wal oo hadii madluuma oo la dulmiyey habaarkiisu waa khatar, waa gantaal hore u qarxaya. Marka iska ilaali dee, adigaa ogsoone, wuu kugu dhici karaa waana la aqbali karaa haddii aad ka gardaranta. Gardaraduna mid dhow iyo mid dheer dadka midna kuma fiicna, gaalkaanay ku fiicnay. Soomaalidu waxay dhahan gaalka dilo gartiisa sii, haddii aynu isdilayno waynu isdilayna ayay ku leeyihin, laakiin ha dulmiin. Marka ducadu xataa qofka la dulmiyey laftiisu inuu dadka u duceeyo ama u dulqaato mooyaane inuu habaara sax maaha. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Ilahay baa.